Waxaa jira barnaamij uu bilaabay ra-iisul wasaare Dr. Abiy oo ku saabsan in la tababaro arday ama dad Etoobiyaan oo ilaa iyo 5 milyan oo qof gaaraya. Sidaa daraaddeed 5-taa milyan ee dalka la siiyey oo ah waxbarasho ilaa 3 sano ah oo hadhow ay ku helayaan certificate aqoontan la baraya, waxaa deegaanka Soomaalida ay ka faa'iidaysanaya ilaa iyo 300,000.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaalka sii sheergaray, asxaabtaadana la wadaag, meel fog naga gaarsii. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa qodobo dhowr ah oo muhiim ah. Ninkaas aan idin soo daayey ood arkaysaan waa ninkii la yidhaahdo Mustafe Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka, saad arkaysaanbo, afka ayuu furtay, arrimo badanna wuu ka hadlay. Arrimaha marka uu madaxweynaha ka hadlayo iyo shirqoolka ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed uu rabo inuu u dhigo kelerka ama ummadda Soomaaliyeed ama keliro dhowr ah oo Etoobiya ka mid ah ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Annaga kelirada kale waxba nagama gelin, laakiin waxaana quseeyo kelirka Soomaalida, maadaama oo nahay dad Soomaali ah, ayagana ay yihiin dad Soomaaliyeed oo walaalka anaga ah. Ninkaas aad arkaysaan, Mustafa Cagjar, wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed inuu sheegay inuu 500 oo milyan oo Etoobiyaan ah ama dhalinyaro ah uu tababar u furayo, kuwaas oo waxbarasho heer sare ah loo diri doono si ay ama xagga tiknolojiyadda ama xag walbo ama horumar badan si ay u gaaraan waxbarasho la geyn doono, kadibna ay si hufan ama si furan ugu shaqayn doonaan dalkooda iyo dadkooda. Taas marka markay soo baxday uu dadka uu ka codsaday Abiy Axmed kelerada, waxaa soo baxay marka su-aalo badan oo dadka badi ay isweydiinayaan, dadka in badan ay falanqeynayaan markaad daawato social mediaha. Wuxuuna si khaasa uga codsaday dadkaas kelirka Canfarta iyo kelirka Soomaalida iyo kelirka Oromada. Saddexaas keler ayuu xoogga saaray Mustafa Cagjar. Suu sheegay marka, wuxuu yidhi 300 ayaa soo geli doonta Soomaalida ayaa laga rabaa si ay dadkoodan ugu shaqeeyaan, waxna u bartaan, sida hadda ardada jaamacadaha dhamaystay, kuwii hore certificate haystay oo jaamacadihii horaan oga baxay iyo kuwii kaloo jaanis heli karo inay soo xaadiriyaan oo waxbarashada ay ka faa'iidaystaan ayaa loo baahan yahay, uu dhahay. Sheekadaas marka Abiy Axmed uu hadda maamulada ku amray ama kelirada ku amray dhalinyarta inay soo xareeyaan oo si degdegan u keenaan uu amray, horta sida la ogyahay ama hadda dadka badi siyaasiyiinta ay ka falanqoonayaan, tii waxbarasho la dhihi jiray horta iska ilo, waxbarasho kuuma taalo. Ninkan wuxuu rabaa, maadaama hadda Oromadii keligeed dagaalkii uu ku keliyooway oo wax hadda u dagaalamayo Oromo ay yihiin oo Tigreed dagaalkii dagaal ay ciidan aysan u keenin, dhalinyar aysan u keenaynin, Axmaaran aysan u keenaynin, oo Tigreed keligeed oo hadda Oromo keligeed ay tahay dagaalka maanta cidda Etoobiya ku jirto oo la dagaalayso Axmaari iyo la dagaalayso iyo Tigrey, ayaa wuxuu rabaa keliradan inuu ka helo dhalinyaro. Inta marka hore maran habaabiyo uu yidhaaho waxaa inkaga qoraya waxbarasha in kugu dirayaa, kadibna markii loo soo xareeyo inuu dhib uu ku xareeyo, kadibna wuxuu rabaa dadkaas inuu ka horgeeyo oo Axmaarada Tigrey si ugu jebin lahaa. Aniga waxaan leeyahay, war waxbarasho ma jirtee, meesha waxaa ka taagan shirqool siyaasadeeda ka jiro. Shirqoolka siyaasadeed dhalinyartiina Soomaaliyeed yaan lagu xasuuqin. Ciddii waxbarasho rabto meelaheeda duurkeeda kale Ilaahay hainkaga sahlo. Etoobiya horaanba waxbarasho idinmay soo bandhigi jirin, mana ina soo aadi jirin. Abiy Axmed 5 sano ayuu xukunka jooga ka badan. Hadduu waxbarasho in la rabo, muusan maanta indhina waxbarasha idin wadaa, laakiin wuxuu inka rabaa dad uu ciidan ka dhigto ama dadkaas dagaalamaya uu ka horgeeyo. Abiy Axmed saan ognahayba mawjado siyaasadeed ama hirar ayaa ku furan oo dhan dagaal ah, dhan kursigiisa dad raadsanaya, waxyaalo badan ayaa ku furan. Marka wuxuu rabaa si uu kursigiisa u sifaysto inuu helo dad uu dabka ku shubo, kadibna uu ciidan ka dhigto oo dadkaas ka hortago. Waan ognahay asagiyo Soomaaliya xaaladooda meel xun ayay maraysaa, iskuma fiicno. Sidoo kale Masar iyo Itoobiyana xaaladooda iskuma fiicno. Meelo badan ayaa dagaallo oga furan oo hadda hal iyo laba aan dhihi karin. Sidoo kale Eritrea ayaa ka mid ah. Haddana waxaan arkaynay Eritriyaanka iyo Masaarida iyo Soomaalida inay heshiiyeen. Markay heshiiyeen kadib waxay go'aansadeen.
Maadaama Masaarida horaan ay lahayd maxaan ciidan geynaya Soomaaliya, inaysan xaggaba aadin oo xuduudka Suudaan ciidamo nabad ilaalina ay geyso. Kadibna waxay dhaheen Soomaaliya looma baahno, hadday Masaarida ciidan geyso Suudaan, hadday geyso Etoobiya, intaan dagaalka uga bilaabeynaa, sidii ay ku heshiiyeen Soomaaliya iyo Masar iyo saddexa saasay ku heshiiyeen. Abiy Axmed marka asagoo og xaaladaha kusoo wajahan waddankiisa iyo mawjadaha siyaasadeed uu wajahayo iyo dhibaatada kusoo socoto, ayaa wuxuu rabaa si uu uga hortago inuu helo dhalinyaro Soomaali u badan oo cid kasta leh inuu dagaalkaa ka horgeeyo, sidoo kale Canfarta iyo Oromadan inuu ku daro meeshaas. Marka dadka siyaalo badan ay wax isu weydiinayaan Abiy Axmed marka hadduu Soomaalida dan ka leeyahay ama uu waxbarasho la rabo ama horumarkeeda uu la rabo, kuwana intuu weeraro uu dhahay, kuwana inta uu dhahayo waa weerara baddooda xoog ku qaadanayaa, kuwana muusan dhihi lahayn waxbarasho ayaan idin geynaya, horumar ayaan idin geynaya. Abiy Axmed Soomaali oo ma kala fiicno, ama kelirka ku noolow ama Muqdisho joog ama Hargeysa joog, Soomaali Soomaali unbay u tahay. Afrikaanta dhan ayaa saas ah. Soomaalida ayadoon baa isdhahda anigaa ree hebele, anigaa ree hebele maahane wax Ilaahay untay. Afrikaanta kale Soomaali Soomaali unbay u tahay. Ani marka waxaan leeyahay, war meeshaas waxbarasho in kama jirto, horumarna in kama jiro. Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu helo dhalinyaro Soomaaliyeed uu dabka ku shubo oo dagaalgeliye, ma ahane wax Ilaahay untay oo kale oo in horyaal mala. Taasna waa shirqool siyaasadeed, ha laga digtoonaado. Hal fariin ayaan u dir rabaa ninka la yidhaha Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar waxaan leeyahay, saan filayo Itoobiya isaga hadda suguma horeyso, way is yaqaanaan, way isgaranayaan, wax badan buu kusoo dhex noolaa, intaasoo sano kasoo dhex shaqaynayay, siyaasadooda say u shaqaysu yaqaanaa, qaabkooda kalu yaqaanaa. Wax Ilaahay uuntay oo hadda maanta uu dhihi karo Etoobiya way iga qarsan kartaa malaha. Etoobiya waa ninka bes ah siyaasadooda fahansan. Ilaa ninka hadduu wax bartay sidii nimankii hore joogi jiray, waxaa lagu eedeeyaa inay ahaayeen niman iska yaraaca oo qalinka hataa aysan si fiican u garanayn, laakiin ninkan waxaa waaye nin wax soo bartay oo luqadiina yaqaano oo dhagarta Etoobiyaankan yaqaano oo meel kasto say ayaga wax u fahmaan u fahmo. War marka waxaan leeyahay, intii balaq yar lagu tuuro ama lagu yidhaha saas ayaa lagu qabanayaa, dhalinyartaada Soomaaliyeed ama walaalaha inta dabka lagu shubi lahaa ka digtoono. Taasna ayaga inuu diraya Abiy Axmed. Marka haddii uu nin bahalkii yahay ama nin oo uu yahay maanta nin wax qabanayo, dadkii asaga macalimiintiisa ahaa oo Tigrey ahaa ayaa waxaan ognahay waxa dhex maray iyo dhibaatooyinka soo dhex maray. Abiy Axmed marka haddii uu wax xeerinayo ama dad wax u qabanayo, macalimiintiisii ayuu wax u qaban lahaa. Macalimiintiisii away? Dadkii wax soo bar Tigrey ahaayeen, maantana dee wax dhex yaallo waan ognahay. Aniga marka bataatan waxaan leeyahay, anoo meeshan ummadii Soomaaliyeed baaq oga dirayo, yaan dhalinyarta Soomaaliyeed dab lagu shubin. Waxbarasho meelo kale ayaad ka heli kartaan, idinka ayaa iskiin wax u baran karo, naftiina meel kale ha ku layacina. Mustafa Cagjarna fariintaas ayaan u dirayaa, maadaama ninkii Abiya hadda uu gebi dhacayo. Daawadayaal, si kastoo ataba wixii kasoo kordho xog ah meeshan aan kula soo wadaagi doonaa. Muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiin la wadaaga, waadna mahadsantihiin.